Yara fiirsaday Twitterka, ciyaalla yaryaro oo iska riwaayado say wallaahi oo Maraykan jooga ayuu ka dhex hadlayay. Amniga waxaasan ka qabanaynaa, waxa weeye nimanka waa la weeraraya. Trump baan kala hadlay, wuxuu waaye Maraykankii buu joogaa. Waxaa bilaabmay dagaal u dhexeeya Somaliland iyo Soomaaliya. Horta dagaalka innagu waxaan ku wada jirnaa ma aha SSC maaha. Dagaalkuna wuxuu dhexeeyaa between two government, between two government. Soo qora, dagaalka yuu dhexeeya, hala soo qoro. Keep right in comment section warya. You see me? You see me? Xagga hoose ku soo qora. Dagaalku yuu dhexeeya? The war is between two government. Dagaalku yuu dhexeeya? Hala soo qoro. Dagaalku yuu dhexeeya? Ka jawaaba. Dagaalku, narrativeka dagaalka yaa la dilaya. Narrativeka dagaalku waa between two countries, Somaliland and Somalia. Ha, sax, waa saa uu soo qoray Amaal ay soo qortay, Somaliland iyo Somalia. The war is between Somaliland and Somalia. Very nice, good, very good, very good. Thanks, thank you very much indeed. No Khaatumo, no, no way, no way. Waxaa kuma jiraan between two countries. Labada wadan la sheegaya waa kii. Haddaba labada wadan la sheegaya, between two countries haddaad maqasho, it means waxa weeye Somaliland iyo Soomaaliya. Labada dowladood buu dhexeeya dagaalku. Maraykankii baa la isku haystaa. Aqoonsigii Trump waxa uu yidhi Somaliland baa siinaya. Trump laftiisu wuu sheegay, ra'iisul wasaaraha waraaq baa loo qoray, waxaa la yidhi Laascaanood ma tegi kartid, waayo Laascaanood waa sovereigntyga Somaliland. Haddaad tagto diyaaradda yara qaadka qaada hal miig baa ku dhufanayna, hal miig. Marxuumka haddii hal miig lagu dhufto ma ka soo haraya? Waad garaysaa, diyaaradahana ma laha safety, wax badbaadinaya ma jirto. There is no parachute. Parachute waxa la ma jirto, parachute buu goosanaya kulaha. War meeshani safety ma laha. BM kan Somaliland haysato haddii lagu rido waa diyaaradda soo dhacaysa. Xamsana dee ciddiisa la garan maayo baa leeyahay, waayo diyaarad waxa uu ku dhintay baa laleeyahay air crash, air crash buu ku dhintay. Waxa weeye waa waxaa leeyahay daarat hadi dayaara min madaar Muqdisho, daarat hadi dayaara min madaari Muqdisho. 20 qof baa diyaaradda la socda, 20 shaksun xadfaw laqow xadfaw, 20 qof ayaa ku dhintay. Wa hada dayaara tuwajihu ila Somaliland, khaasatan ila Laascaanood. Wa hadi dayaara 20 shakhs laqow xadfahum. Haddama fahamta, 20 qof baa ku dhintay. Wa kaana minhu waxaa ka mid ahaa almarxuun, marxuumkaa ka mid ahaa. Walmarxuunu, marxuumkuna maata, waa dhintay. Allah yarxamuhu, ilaahu naxariisto almarxuum, marxuumka. Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Waay, dagaalkani waxa u dhexeeya Somaliland ama failed state, waxa u taqaanaa dowladda fashilka ah, failed state ama corruption state baa la odhan karaa, corruption state ama nepotism state ama embezzlement state ama arwat hamari Muqdishaan, waxa Muqdisho hamari magarasaaye curyaamiye wey. Anyway, usoo noqo topic. Horta dowladdii waxa weeye ilaa saddex, laba wasiir baa hadlay iyo guurtidiina waa hadashay. Waxaa la yidhi Xamse waa loo sheegay, nin kuu digayna kuma dilin. Xamse waa lagu digay, waa lagu sheegay. Anagu mas-uuliyad kama nihin baa, we will not take the responsibility. Mas-uuliyadda ma qaadayno, mas-uuliyadda ma qaadayno. Hadduu ninkaasu meesha uu ku dhintana shaashada hala garaaco, live goalkana qarxiya. Waxa weeye Hawiyanaha loo yeedho, Erer Soomaaliya laftooda waa loo baahayay maanta. Dhulkani Laascaanood waa magaalo Irir Samaale, ilaa Yoocadana Irir Samaale waa nala leeyahay. Irir Samaale walaalahiin, Irir Samaale maaha leefleef maaha. Maanta meel leefleef saba leeyahay, leefleef maaha. Irir Samaale weyne, maasha Allah. Waay, Abgaalow diyaar garooba. Weliba nimankii Habargidir baa si gaara ula hadlaya. Nimankii Habargidir hala diyaar garoob. Dowladdan waa ogeydeen, waa dowladdii ninkii Caydiid la yidhaahdaa uu odhan jiray dowladda barakaysan ee Somaliland. Caydiid annagaa badbaadinay xilligii dagaalkii, annagaa la gallay Xamar, magaalada Xamar la yidhaahdo dadkii xoreeyey baan ahay. Caydiid baa afkiisa ka qiraya YouTube-ka isagoo leh waxay xoreeyey nimankaas Somaliland ayaa Muqdisho xoreeyey. Caydiid Ilaahay u naxariisto. Maanta ma maalintu dhintay bay horta, ma maalintu dhintay horta? Bisha lagu jiraa maxay?
Waa Abriil, Abriil maantoo kale u dhintay Caydiid, Ilaahay u naxariistay. Maantoo kale horta bishii goormay Ir Samaalo, Ir Samaalihi beryahan dee waa kala tagnay, xataa waqtigii garan maayo. Waar horta xilligu dhintay bal ii soo qora. Allahu naxariisto, waa ducaynaya. Allahuma arxamhu, allahuma arxamhu. Goormay bishu dhintay? Goormay? Allahuma munawir qabrahu, allahuma badil ahlan khayra min ahli wa zawjatan khayra min zawjati. Goormay xilligu dhintay Caydiid? Caydiid waa soo xasuustay maanta, nin wanaagsan buu ahaa. Goormay? Allahuma arxamhu, Ilaahu naxariisto, naxariistii janno Allah siiyo. Caydiid nin wanaagsan buu ahaa oo geesiya. Goortuu dhintay goormay? Goormay? Bal ii soo qora. Okay, anaa gartay, waayo Puntland bay isku maalin. Puntland horta maalinta loo dabaaldegaa waa goorma? 18 May waxa ka dambeyn jirtay ni waa bisha toddobaad baan filaya, soma? Bisha toddobaad way soo bisha toddobaad maaha May 2021-kii wuu dhimanay. Marka waxa weeye Caydiid, Ilaahay naxariisto, waxa weeye waa nala shaqeeyey, halgan buu nala galay, nin Ir Samaala buu ahaa. 1999-kii buu dhintay. Waxaa dilay baan filayaa nin kaloo Habar Gidir dilay baan filaya, Ilaahay naxariisto. Nin kaloo booli gaarkiisa dilay baa lii guri saad lay sheegay. Marka waxa weeye Laascaanood waa magaalo Ir Samaale ah. Xamsana ma tegi karo, Xamsana magaalo Irir Samaale ma tegi karo, sharcina uma haysto. 2005-tii, ha, August weyn, gabadhaasa soo qortay, Caaisha Fargud, waxay tiri waa bisha August. Ha, bisha August weyn, saasa waa bishii sideedaad. Waxaan ku jiraa imika Abriil, May baa ku xigta, bishii May baa soo socota, June baa ku xigta, July, August. Waa bisha sideedaad ee sanadka, 1da August ayuu dhintay ninkaas. Waana magaraysa, waa xusaynaa insha Allah doorkan haddaynu gaadhno waa xusaynaa. Waayi, waa kusoo noqon topic. Ha, miskiin dhashi islam waayi. Marka waxa weeye waxaa la doonayaa, waa ku salaamaya Xasan, waa ku salaamaya. Waayi, Habar Gidirtii o dhan waa kuwaa soo galay iminka, maasha Allah. Habar Gidiray soo dhawaada. Horta Habar Gidiray niman Irir Samaalaha baa tihiin, maxaa Hargeysa kaalaya ka shaqaysta, niman gobaa tihiin, haddaa sacaa tihiin iyo haddaa saruur tihiin, kuwii kalena maxay iyo cayr iyo saruur iyo Xawaadle iyo Duduble iyo kaalaya iyo Abgaal iyo kaalaya, aad iyo aad waa imanaysaa. Ha, magaalada Hargeysa xor baa u tihiin. Irir Samaalinimadii waa lasoo weeraray, Irir Samaaliya la diiday. Waxa la diiday waa Irir Samaale. Xukuumadda Somaliland xukuumad Irir Samaale leey wey. Xukuumadda Jabuuti waxa weeye waa dhul Irir Samaale, adigaa iskale Hargeysa, adigaa iskale. Calankan buluuggaana may calanka buluugga laftiisa oo qaata, calankii buluugga, balse calanka buluugga ma diidanin. War hadda maqlaysaan, calankan buluugga annagaa samaynay, annaga ayaa samaynay. Hargeysay ahayd meeshii ugu horreysay laga taagnay. Calankan buluugga ah annaga lanagu gaadi maayo. Calankan buluugga ah is our flag, waa calankaygii, is our flag, waa calankaygu wey. Soo ma garan? Calanka buluugga calan bay diiday, war ma diidana calanka. Hargeysa marada waa lagu iibiyaa, dowladdan wax badan bay bedeshay iminka joogtaa. Dadkii fanaaniintii waxay o dhan way soo galeen, calankii baa lagu soo dhaweynayaa. Cid calan diidana ma jirto. Calanka ninka sameeyey Cawaala mu ahayn, waxba kama jiraan, Cawaala mu ahayn. Ninka sameeyey calanka awoogay buu ahaa, awoogay Hoobaan baa sameeyey, waxaana laga taagay Beerta Xorriyadda 1960-kii. Calanka Soomaaliya annagaa keennay, waayo reer Soomaaliya markii aan u tagnay wax calana may lahayn. Xamar baan ugu tagnay, shaashadana garaaca, shaashada aad loo garaaca. Xamar waynagu ugu tagnay horta inagoo calanka sidna, waynagu u tagnay koonfur. Calanka markaa sidnay calan inagoo aan soo samaysanay oo buluug ah oo xidigtii shanta gees lahayd, startii shanta gees lahayd oo u taagnay shanta Soomaaliyeed ayay ahayd. Soomaad garan? Dhulbahante iyo nimankaa Harti waxay nugula dagaalayeen oy lahaayeen waar Xamara tegina oo masha Allah, iyagu way diidanayeenba. Innagu markii aynu xorriyadda qaadanay 26-kii Juun baynu qaadanay, iyaguna 1dii Julaay bay qaateen. Innagaa ka horreynay calanka, innagaa la yaacnay, xaggaa tagnay. Calanka anugu aan sitay ka buluugaa buu ahaa idinka sideeto. Hadda calankan anigaa sameeyey, soo mogi? Calanka aad la ordaysaan, calankaa la diiday, calanka aad ku shaqaysanaysaan War calankan anigaa sameeyey, awogii baa sameeyey, Xamarna anaa calanka geeyey. Haddama garata, waa calankan iminka soo wada qoraysaan. Meesha calanka buluugga baa ka dhigteen. Calanka buluugga anigu maan diidanay, aniga Mawlid maan diidanay. Imisa cashaad ugu aragtaan oo calanka buluugga sita? Ya war calankan anigaa sameeyey, dee anaa samaystay calanka. Ii dhig, ii dhig calanka, dhig, waad dhigaysaa, dhig, ii dhiga calanka buluugga. The blue flag is my flag. Calanka buluugga waa calankayga, anigaa sameeyey, Xamarna anigaa geeyey calanka. Maxaa beenta laisku sheegay? Cawaalaa sameeyey, allama Caashaa samaysay. War waxaas waxba kama jiraan. 26-kii Juun yaa xorriyadda Soomaaliya xorriyadda uga hor qaaday? Waqooyi baa uga hor qaaday. Soomaad garan. Markii aanu tegaynay, garaadkii Dhulbahantay muxuu lahaa? Waar magaraysaa umusha ee waa la baxnaaniyaa ee u kaadiya. War hoy idooro, fudaydka joojiya buu lahaa. Fudaydkaa naga batay. Intaan qabannay ayaan la yacnay walaalahay Soomaali ayaan anigu wax la magaranaysaa la samaysan. Xataa markii aan u tagnay nimankii Cabdilaahi Ciise miyuu ahaa ninkii Habargidir iyo madaxweynihii kale, magaranaysaa, Abgaal, raggaa markii loo geeyey waxay dhahan, war bal miyaa u kaadisaan? Maya baa lihi. Labadii baarlamaan baa laysku daray. Waa tii, magaranaysaa, dowladda la sameeyey. Calanka waa tii aan geynay. Marka waxa la yidhi Soomaali markaa calankeeba yeelanaysa? Waxa la yidhi calankaa buluugga ah ee cirka u eg ee annagu aan soo samaysanay ayaa calan noqonaya. Horta way nala qaateen calankii. Marka calankan maanta la sito taariikhdu ku yimid, wallaahi been idiin sheegi maayo, way ogyihin iyo qaabku ku yimid, waayo calanba lama haysanba oo nimankaasu dee dowladoodu mabay dhalanba oo waxay dhalatay iyadu 1-da Julaay. 1-da Julaay maxaa loo dabaaldegaa? 26-ka Juun yaa iskale? Gobollada waqooyi baa iskale. Dee anuu isku wada daraya wixii la isku oran jiray gobollada waqooyi ayaa 26-ka Juun 1960-ka iskale. Beentay baa arrintaas waayahay, beentay maaha marka runta laga hadlayo. Marka wararkan kale iyo calankan buluuggaa ha ka cabsoonin. Calanka buluugga adigaa iskale, xidigta adigaa u sameeyey. Xidigta cad markii la sameynayey ee caddaanka la qaadanayay, waxaa laga soo qaatay waddanka la yidhaahdo, waxaa laga soo qaatay xidigta, magaranaysaa, cad waddan Maraykan ku yaalla ayaa laga soo qaatay. Calankan buluuggaana beerta xorriyadda meesha la yidhaahdo ayaa laga tagay. Tima Cadde raggii ka gebiyey wuxuu ahaa Tima Caddaa ka mid ahaa. Sarreeyow ma nusqaamow, bal siduu yahay aan eegne, ka nasiib ka nasaar, ka nasiib ka nasaar, ka nasiib ka nasaar yaa la lahaa. Who's waa dadkaas? Tell me, ii sheeg dee, ii sheeg. You see, you see? Okay, aan ku soo noqdo topic. Tima Cadduha, Tima Cadde, garoonka Tima Cadde, abwaankii weynaa Tima Cadde waa kii lahaa: "Dugsi male qabyaaladii waxay dumisa mooyaane." Waa waxaa xilligaas nationalism, macnaha Soomaalinimadu ka hadlayay. War qabyaaladaa la joojiyo buu lahaa. Tribalism has not shelter, only destruction. Okay, Englishkii waxaan isticmaalaya, Nuurudiin baa isticmaalaya ya Alsalaama iyo tribalism, tribalism, tribalism has not shelter, only destruction. Dugsi male qabyaaladii waxay dumisa mooyaane, dugsi male qabyaaladi. Okay, topican kusoo noqonaya. Marka waxa weeye Irir Samaale waxaan halkan kala hadlayaa maanta, fariintan ha la gaarsiiyo. Somaliland waa dhul ay iska leeyihiin Irir Samaale, waa ku soo dhaweynaynaa. Leef leef nagama aha. Nimanku waa niman Irir Samaale weeyaan. Jabuuti Irir Samaale leh. Marxuumkuna dhul Irir Samaale hadduu imaado, wixii ku dhaca isagaa sheegi doona. Meesha ceeb weyn baa ka soo dhegoweyn, waxbaa ka soo dhegoweyn. War Xamsow, miyaad Kismaayo tagtid? Ma tegi kartid. Waad soo qabanaya dadka, waa soo qabanaya, waa la saaraya, dad aad u badan baa saaran. Soo yaaca dowladda Irir Samaale, soo yaac, soo yaac, soo yaac. Intashana kaale, maxaynu ka yeelnaa marxuumka? Diyaaraddan waa soo qabsada, soo qabsada, soo qabsada. Aad bay u saarantii mase. Waayahay, waayahay, waa bilaabaynaa, waa bilaabaynaa. Waay, falanqayn baynu gelaynaa halkaas. Dowladda Somaliland sidii loo baahnaa ma uga jawaabtay? Oo macnaha maadaama ay Maraykankiina la hadashay, Imaaraadkii la hadashay, horta safarkan waxaa joojinaya Trump ninka la dhahdo. Trump ninka la yidhahdo ayaan ogolaynba inuu Xamse iska daa Laascaanoodii, inuu xataa eriyadaa taga ma ogola, waanu diiday. Duub castan soo gaadhayna Maxay ka bedeli kartaa? Maxay keeni kartaa? Duubcasta soo gaadhay waa soo qabanaya ikadiya. Duubcasta soo gaadhay Laascaanood ee saaka timi, Xamse horta wuu cabsoonaya, wuu ogyahay isaga laftiisu ciidamadan duubcasta ee saaka joogay ma amnigiisa ma sugi karaa? Waa maya. Waayo meeshan waxaa lagu dagaalamaya waa hawada Somaliland. Hawada Somalilandna warbixinta saaka ay soo saartay hay-adda duulista iyo hawada immigrationka Somaliland waxay ku xuseen oo sheegeen in hawadu ay completely si guud inay gacantooda on hand, on hand, on hand bay ku jirtaa bayna gacanta, you see, gacantay ku jirtaa, gacanta Somaliland ayay hawada ku jirtaa. Marka hawooyinka haddaad moodayso diyaaradda inta laska soo kiciyo inay meel iska fadhiisanaysa maaha. Diyaaradda waa lala hadlaya pilotka, waxaa la leeyahay "Be back", noqaa la leeyahay, "Be back" baa leeyahay, dib u noqaa la leeyahay. Hadday diyaaraddu noqon weydo, amaar diidda samayso, wixii dhaca mas-uul annagu kama nin baa la leeyahay. Macnaha haddii diyaaraddaas la qarxiyo, diyaaradahan Soomaaliya u baxaan ood iska garata, waa diyaarad tabcaana wey, oo diyaarad markay jiinkooda iska baqbaqtiyo iyagaaba dee iska tabcaana, diyaarad saxa maaha. Waay, waad soo qabanaya. Waxaa kaloo idiin sheegayaa dowladda Puntland iyagu mowqifkooda kolley si toosoo may sheegin, laakiin anyway Xamse isagu dee magaranaysaa waraaqdii kolley waa loo diray. Shalayto mar buu yidhi guddi raaligelina, guddi raaligelina ayaan u dirayaa, magaranaysaa Lascaanood. Guddida raaligelintana waxaa looga jeeday in maadaama uu baaqday ay soo raaligeliyaan dadkii soo dhoweynayey, macnaha dee jidadka u taagnaa ee waktiga badan bixinayey, inay soo raaligeliyaan. Markaas waa soo qabanaya kaadi waaye, waad soo qabanaya. Marka in dee macnaha ay dee diideen oo dadkii wafdiga lasoo diray waa wafdi raaligelina oo la leeyahay naga raalli ahaada, waan u baaqday ra-iisul wasaarihii. Haddaba fahmaysa waaye. Soo dhow, bal soo dhawaada, soo dhawaada. Radio siida radio, war ma lay maqlaya?
Waxaa dhacay horta dee waad og tahay saxaafi, arrimo badan baa ka jira. Horta riboodka waa xidhan yahay oo dee waa tii hubiyaal badan lagu dhuftay. Nin askari oo qudadanaya baa la toogtay.
Kii Muqdisho soo maa, kii Muqdisho xidhan baa la leeyahay.
Muqdisho marka horta Kii Muqdisho waa xidhan yahay.
Ha.
Qofka mood gala. Dee waraaqaha badan iyo waxaasina waa jiraan oo adigii waa ogaayo, arrinkaasina waa jiraa, laakiin arrimaha culus ee imika jira waxa waa dalka gudihiisii. Masjid Cali Guduud waad maqashay. Dhalinyarada hoobiyaha soo tuuray waad og tahay. Dee wixiina wax dhammaanaya maaho la leeyahay waa la soo qabtay. Marka xaaladuba qiirqiir bay ku jirtaa inay meesha burburtaba.
Waayo waxaan ku weydiinaya Waxaan ku weydiinayaa, garoonka Muqdisho lagama soo duuli kara miyaad leedahay?
Adna ra'iisul wasaare aad ka hadlaysaa.
Macnaha lagama soo bixi karaba oo nimankii
Waxna ma geli karaan, waxna kama soo degi karaan. Dee hoobiya meesha kusoo dhacay, diyaaradahan waad garanaysaa, meesha fadhiista garoonka waa diyaarado qaaliya. Meeshana waa la ogyahay markii horeba dee tibis baa yaallay inay meesha qaraxyo ka dhacaan, oo dee meeshu maaha meel la odhanayo waxbaa mar ka dhacay. Dadku markii horeba baf bay qabeen oo dee dhegtaa taagnayd. Marka maadaamay wax ka dhaceen, way adag tahay, wakti bay qaadanaysaa. Dee ciidamada nabad ilaalintuna dee waxa weeyaan meesha joogaana dee niman dhulkii garanaya ma aha. Marka xaaladdu aad iyo aad bay mawlida u adag tahay. Anigu dee saxafi weyn baan ahay oo waxa dadka realistiga baan ahay, beentana ma aqaano iyo boonbooninta. Marka waxa weeyaan xaqiiqada jirta waxaa laga baqayaa in ay wadanku gebigiisuba burburo. Nimankii waxay joogaan arliga oo dhan way soo qabsadeen. Dee dadkan inay dhintaan muddo ciidamada nabad ilaalinta inay iska dhintaan ma rabaan oo dagaalkii si fiican uma gelayaan. Marka arrintaas aad bay u cakiran tahay. Ra'iisul wasaaraha iyo waxani waa meel soke. Arrinku aad iyo aad buu cakiray iminka Muqdisho. Dadka shacabka uun baa jooga, laakiin siyaasadda guud murug baa jira, shirar hooseedaa jira.
Maadaama tiri waxaa soo baadhay wararka Mr. Cali Guduud yaa qabsaday, nimankii baa qabsaday marka.
Nimankii may soo galeen meesha?
Masjid Cali Guduud nimankii baa soo galay. Weliba sida la sheegayo dee waabay soo hadleen oo meelo badan bay ka soo hadleen. Dadka qaar waxay leeyihiin 30 kilomitir, 20 kilomitir. Dadka qaar waxay leeyihiin magaalada dhexdeeda bay ku jiraan iyagoo caadiya. Marka dhibaatada jirta waxa ciidamadii meesha joogay waxa la xaqiijiyay Muqdisho dhexdeeda ku jira.
Muqdisho ni waba aragto.
Marka ciidamadii ciidamadan lagu tashanayay, dee ciidan nin jacaylkiisii faraawil u yaallo oo waddan ka yimi oo mushahar u yimi meesha intuu ismaqiiqada ma gelayo. Marka wuxuu ciidamadiina sidii loogu talagalay inay u xalliyaan meeshii umay xallin oo way hagradeen. Marka waxa aad ka dareemaysaa Muqdisho guux baa jira. Sidii ma garanaysaa ay wax weyne dhaceen, kooxa kooxaa loo shiraya, dadku waa gurub gurub, waxa siyaasadda ku jiray. Marka arrintaas aad u jirta, garoonkina waa xidhan yahay xataa alaan.
Waay, waa ku sidii adigna u kaadi sax waay. Marka garoonkii diyaaradna ka bixi mayso, waxna soo geli maayaan, oo de garoonkiiba qayb baa duusanba, waa la dumiyey soo ma?
Afka hore iyo meel dambe oo xagga dambe sida loo sheegaya ay wax ku dhaceen. Laakiin waxa weeyaan waxaaba wax way dhacaan, laakiin meeshiiba ah meel waxaan looga bartay oo waaba laga dadku waa shakisanaayeen markii horeba.
Raadiyo waxaa laygu yidhi meesha hoobiyaa lagu dhufto waa meeshii diyaaraddu shidaalka ka qaadinaysay, xagga dambe weeyeen garoonka.
Dambe iyo afka horena way ku dhacday. Dadka qaar waxay leeyihiin meelihii diyaaradaha xitaa way soo gaadheen. Firirku de waxaan waa hoobiya, uu meel kuma wada dhaco, uu durkaa markuu doono.
Meelo badan buu gaadhay hoobiyuhu.
Marka dhimasha ma jirto, laakiin qiiq badan baa dhacay. Dee meeshana meel dhigta Muqdisho waad aragtay qaraxyadeeda, meel waliba waa laga ogyahay adduunka. Qof kasta oo jooga wuxuu ogyahay in Muqdisho qarax ka dhacay. Marka meeshu waa meel dee bartilmaameeda. Arrintii bartilmaameedkeed waxaasina waa dhaceen. Masjidka Cali Guduud way yimaadeen, xaggana gobollada dhan waa lagaga soo adkaaday nimankii. Marka arrinku aad buu cakiran yahay. Waxay u eeg tahay bay inay la kala diraba dowladda gebigeedaba, adna ra'iisul wasaare iyo doorasho xitaa inaanay dhicin bay u eeg tahay, oo arrinkaas waa adkaaday, arrinkaas waa adag yahay.
Oo aad leedahay magaalada meesha hadday dee nimankaas meeshaa qabsadaan waa halis baa inagu yihi inaga soo mud.
De markii horeba waxay ka talinaysay intan Xalane ee la ilaaliyo iyo xukuumadda wuxun bay joogtay Muqdisho. Marka dee Muqdishona waad aragtaa. Marka dee dowlad ma jirto, dee dadkuna dee dadku waxay moodayaan Soomaali sidaynu caamo nahay, waa loogyahay. Dee dadkan adduunka jooga ee quudiya dee way kala yaqaanaan, been lama sheegi karo, Baydhamaana haysta ma odhan karo, dee Kismaayo kama sheeg. Dadku way ogyihiin, waxa waa wax xaqiiqa. Dadkan waa dad wixii og, adduunyada way ka dheregsan tahay. Marka waxa weeyaan dowladdii halkaa joogtay xaaladeedu waa adag tahay.
Reer Muqdisho.
Barree Muqdishona u dhiib, arrinkayga maxay ka beeninayaan? Ninkii janankaa waxaad weydiisaa isagoo khudbadihii la toogtay, ma cid ma loo soo qabtay arrinkaa? Ma lahay arrinkaa, bal ii weydii.
Ma ninkii waxaad sheegaysaa jareerkee maxaa loo jiray? Sheego miyuu ahaa? Sheego miya?
Magacaa odhan maayo, reerkaas waa reer sharaf leh, laakiin isagoo khudbadda ku jira baa la toogtay ninka jananka.
Dee mee magaca ceeb baa marka magaca jareer ma ceeb baa?
Waxaa lagu Ma ceeb maaha, ceeb maaha dadkaa yidhahda. Marka waxaan maqlay inuu taliya
Mee baantugaan odhanna, mee waan ka xumay, ma garanaysaa?
Taliyaha ciidanku wuxuu ku khudbadeeyeen markii ugu dambeysay in aan la khudbadayn oo la duubo oo loo sameeyo ciidamada WhatsApp oo WhatsApp loogu diro telefoonada. Dadkana waa dadka xaaladu qaar baa tooshlayaal sita. Marka xaaladaasina aad bay u kacsan xagga ciidamada, waa lagu muransanaa inaan la qabanba ayay xaaladdu maraysaa. Khudbad ciidan ama qalinjabin ha noqoto ama kuwa meel ka soo noqday ha noqoto ama kuwa xanaaqay ha noqoto, ciidan meel isugu yima inaan qof hor istaagin.
Marka ninkaas sarkaalka baantuga ah waxaad dilay baad adigu leedahay nimankii yaraa afka duuban jiray khatarta.
Magaaladay ku jiraan mabka iyagaa dilay, iyagaa dilay. Marka arrintaas bal inay wax xoga ay ka hayaan nimankii reer Muqdisho.
Soo kufi ku dheh ninkan.
Wallahi xaaladdu ninkaas
Wareysanaysaa Mawlido, dad badanaa ku sugaya.
Waay, mar hadduu yidhi dee garoonkii madaxweyne lagu dhuftay waay side.
Naga soo naga soo.
Waay side.
Okay, Mawlida, waa ku salaamayaa. Horta dhammaan martida iyo adigaba wari ahaan, Mawlid, aad baa kuu salaamayaa. Salaan kadib, niyow, waxaa fiican anu kolleyba sidaan kugu aqaanay nin wariyaa oo dhadhexaada oo sometimes de ka hadla xaqiiqada iyo warbixinada iyo waxyaabaha jira og oon maaragtay asagoo dee waa ku ogahay nin reer Somaliland inaad tahay, at the same time dee inaa xaqiiqada laga fogaado adiga laftikaada credibilitygaaga iyo warinimadaada wax u dhimaysaa. Waxa weeye ninka kule maanta Masjid Cali Guduud baa la qabsaday iyo Xamar waa xidhan tahay iyo de ninkaasu waxa weeye hadda ka hor waxaan xasuustaa nin siyaasi oo bilow keena dhahaan baa hadda ka hor wuxuu yidhi waxaa jirtay mar muran uu dhex yaalay Soomaaliya iyo Kenya. Kadibna qolo waxaa loo diray soo eegta siduu muranku u jiro. Qolo Jabuutiyaana bay ahayn. Marka waxay dhaheen waxba kama jiro. Marka wuxuu yidhi alwaaxyaan u malayn inay indhaha ugu xidhnaayeen buu yidhi.
Anigu ilaa madax bannaan baanay raadkayga raacin. Xaqiiqada waxaad og tahay u sheeg.
Inaad muuska gal war de waa ku dhegaysanaynaa, muuska galde. Marka
Weydiisaga, ha.
Muuska galna adeer, waa lagu dhegaysanaya, in badan baa ku dhegaysanayne. Waxa weeye in adeerow Muqdisho koonfurta waan u imaan doonaa safarka ra'iisul wasaaraha, laakiin koonfurta iyo Muqdisho iyo gobolka Banaadir horta dagaal kama jiro sida xaqiiqada ah weye. Dagaaladu waxay ka dhacayaan shabeellooyinka. Way jiraan nimankan argagixisada ee afka duuban in ay dhibaatooyin ummadda Soomaaliyeed iyo shacabka Soomaaliyeed ee meesha degan ay ku hayaan, inay dagaallo, inay dhibaatay.